Magaaladii oo maamul ku shaqeynayo oo magaalada Baydhabo ah in habeen hore oo maxay ahayd wafdi culus oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ay ku sugan yihiin magaalada ee nabaddiidka kooxahaas ay soo weeraraan, ay ku dhiiradaan in saldhigyada ka tirsan maamulka inay soo weeraraan oo maxay ahayd saldhiggii burbur iyo u geystaan oo askari ay ku dhaawacanto. Waana wax maaragtay yani oo marla arag ah in maamulka meel uu ka shaqeynayo ciidankiisana ay tiro badan yihiin in maaragtay lagu soo dhiirado in weerar lagu soo qaado. Waxay mudnayd in kooxahaasi meeshooda loogu tago, meelahay haystaan laga difaaco, maaragtay laga xoreeyo. Waxay mudnayd in shacabkii loo furo wadooyinka. Waxay mudnayd meel kastoo maaragtay xiran in yani lagu qaado dagaal lagu qaado, sidaas loo xoreeyo, laga dhiso oo ciidamadii ay maaragtay ku yeeshaan saldhigyo ku yeeshaan. Marka waa arrin jirta waaye in amniga meeshii ugu xumeed uu maraayo, waana wax aan maaragtay yani indhaha laga xiran karin waaye in laga hadlo mudan tahay. Maamulka jirana aad ugu gaabiyey, waana 3 sano ay jirtay maaragtay maamulka Koonfur Galbeedna arrimaha ugu badan ee tacdiyada ka dhacaya waxay u badan yihiin waa dhinaca amniga.
Waayahay.
Dhinaca amniga waa furaha maaragtay ugu weyn ama tiirka ugu weyn ee dowladnimada waa. Haddii aan la hagaajinin amniga, wax walbo hoos yimaada oo ay ka tirsan tahay oo ka mid tahay maaragtay tiirar kaleeto ee dowladnimada iyo wixii hooseeyaba iyo arrimaha bulshada ah, waa wax waxay noqonayaan iska yar oo aanan maaragtay buurnayn. Waxaan soo jeedinaynaa marka si amnigu u hagaago in maaragtay laamaha amniga oo hadda wax badan ay ka halaysan yihiin in wax badan laga hagaajiyo oo yani isbeddel lagu sameeyo, maxay ahayd oo taliska qeybihiisa kala duwan loo la geeyo dad maaragtay u diyaarsan muxuu ahaa difaacista iyo dib u dhiska ciidanka. Dadyooga reer Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, sidaad la socotaanba waxa ugu xun oo la daala dhacayaana ah amni xumada jirta. Marka sidaasaan u iri.
Waayahay, bal Xildhibaan Xasan Guudow, Koonfur Galbeed walida ka tilmaantay in keligiis talis jiro, bal arrintaasay may ita sababta adan ka tilmaantay unoo argahayna in dawladdii dhisanto maamulka shaqeeyahay may keligiis talis ka tilmaantay?
Waxaan la soconaa maamulkani 3 sano jirsaday markii talada qabteen inuu isbedelay isma muxuu ahaa wax qaybsigii bulshada, awood qaybsigii maarata wax badan uu ka bedelmay, in shaqaalaysiintii wax badan ay ka bedelantay, xataa ciidankii in maarata laga dhigay wax loo qoraayo un hal beel oo gooni ah oo aanan ogeyn cidda lagu difaacayo, cidda oo maarata lagula dagaalamayo aanan ogeyn. Waxaan maaragtay yani ognahay mashaariicda dalka imaada, tartamada loo galo inay ku guulaystaan ama kusoo baxaan ama ay maarata qaataan dad gaara. Waxaan haddaan maaragtay sii baal oo maarata sii guda galo, muxuu ahaa maamulka hadda jira meel kale anugu ka aadin, madaxtooyada keligeeda markaan kasoo qabto keliya waxaa ku sugan oo maarata ka shaqeynaya min madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeya waa wada hal reer. Taasina waa maaragtay waxay muujinaysaa sida laisugu maaragtay laisugu keliyeeyey habka loo maraaya maxay ahayto yani wax wada qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha madaxweynaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha maaragtay madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa, tiimkaasi oo dhan, xataa ciidankii ilaalinaya madaxtooyada, waxaasi oo dhan waa horta maxay ahayd waa wada hal reer waaye, hal jufo oo madaxweynaha uu ka dhashay jufadiisa waa. Waxaan u leeyahay keligii taliya waa taas. Wax kaleeto waxaa jira oo taasi ka duwan, arrin kaloo taas ka duwan way jirtaa oo iyadana
Waayahay, marka may caddeen arrintaasay, may caddeen ada sheegahayta in madaxtooyadu dhan halqab xukumo?
waxaa caddeen u ah intaan qofood aan kuu sheegaayo ma la isku diidan yahay inay hal reer ka dhasheen oo bannaan yaal ay tahay. Waaba caddeen waafi ah way tahay.
Waayahay.
Waxaa kaleeto caddeen ah wasaarad walba oo maxay ahayto jirto waxaa jira qof yani dulsaar ku ah, oo ma dulsaar markaan kuleeyahay oo yani wasiirkaba inuu ka awood badan yahay u muuqda, oo haddana waxaa jirta maxay ahayd oo yani oo reerkaas ka tirsan oo talada wasaaraddaas wax ku leh.
Wasiiradu maaragtay arrintaas ay jirto, maamulkii xur ma ahan oo maxay ahayd shacabkii iyo wixii xur ma aha. Qofkii hadlaba waa la handadaa,
Waayahay, ay haysada may xornimada ka qaaday.
qofkii hadlo waa la handadaa, xaqa ka hadlo waa la handadaa, waa la xiraa, waa maxay ahayd dadkii cabsi cabsi iyo qalqal iyo waxbaa lagu abuuraa. Waxaa waaye intii aan joognay maxay ahayd oo annaga aan joognay labadii sano aan maarata ka shaqaynaynay maamulka oo aanan kursi ku fadhinay, iyo inta ka horreysay oo sanadkii ka horreeyayba oo saddexdaa sano uu madaxweynaha joogaba, annaga waxaan aragnay dhacdooyin kala gedisan oo maxay ahayd lagula kacaayo maamul iyo maaragtay shacabba. Waxaan aragnay xildhibaan hore oo la xiray, waa aragnay oo maxay ahayd oo yani oo fikirkiisa xurka ka hadlay, shacabkiisa u hadlay oo la xiray, waa aragnay.
Kew xildhibaanka liiriya sheegaas kew?
Xildhibaan Xasan Balaag oo dadku dhan ay ka warhaayaan oo xarig lagu geystay magaalada Baydhabo aa jira. Waxaa kaleetoo jira in maaragtay 17-kii oo bishii lixaad ee 2020 waxaa jirdil lagu geystay magaalada Baydhabo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Baay Maxamed Cabdi Yuusuf, oo asigana maaragtay yani lagu qabsaday arrimo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, oo yani waxa jirdilka u geysanayana cid kale ma ahana, waa taliyaha qaybta gobolka Baay waaye oo ku heeb ah madaxweynaha waaye. Taas laftirkeeda waxay caddeen u tahay kalitilisnimada iyo in maaragtay aan laga hadli karin waxyaabaha la xiriira haddii ay cadaaladda hoos soo hoos gasho, xitaa aan laga hadli karin waxyaabaha la xiriira arrimaha qoyska iyo oo maxay ahayd qoyska markaan ku leeyahay waa jufada madaxweynaha uu ka dhashay arrimo la tacalluqa, ama haddii ay soo gasho cadaalad daro lagama hadli karo oo maxay ahayd oo yani wax mala maarata lagama xukmin karo, oo maamulkii sidaasu asigana wuxuu ku yahay maxay ahayd oo mid yani ka fiirsado un waxyaabaha maaragtay ii sheeg oo noloshiisa daruuriga u ah, sida quutul daruuriga waxaas oo kale ah, oo aanan ka hadli karin waxyaabaha dheeriga ee loo igmaday. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan sida maaragtay uu u samaysan yahay maamulkani, oo ah in maaragtay waxa kani ay yihiin wax u qaas ay u muuqdaan u qaas ah oo ay ku shaqaysanayaan reer keliya, oo aanan cadaalad iyo wax qaybsi iyo wada lahaansho aanan lahayn. Marka arrintaas kasoo gudbo oo maxay ahayd oo waxyaabo kaleeto badan oo maaragtay dheeri way jiraan. Yani kalitalisnimada maamulka Koonfur Galbeed ka jirta ma ahan keliya waxa maaragtay oo yani aniga aan ka hadlaayo, waa wax bulshada dhan isla wada aragtay, wax maaragtay dadkoo dhan ay u wada jeedaan oo muuqda oo waadax ah. Waxaa sababaya in maaragtay dhalinyarada yar inay ka hadlaan arrimaha noocan oo kale ah eena ku dhiiradaan in maaragtay barnaamijyada ay dowladnimada iyo xukuumadda inay saan u dhaliilaan, waxaa ku dhiirigelinaya ee maaragtay yani ugu fududaanayaan waxa ay ka arkeen dowladooda.
Waayahay.
Dowladdu haddaanan laga arkin in yani maaragtay maamulka labada leeyahay oo la daadajiyo maamulka min maaragtay gobol ilaa iyo tuulo, aan loo dhaadhicin maxay ahayd shacabka waxay u baahan yihiin. Cunuga waxa ka keenay karkarkana waxaan u qaatay inuu yahay maxay ahayd meeshu asiga ku nool yahay oo yani oo hadda lagu xiray oo Xudur ah oo ka tirsan maxay ahayd oo ahna magaalo madaxda gobolka Bakool ah, inay ka jirto abaar baahsan oo aanan indhaha laga qarsan karin. Marka abaartaasu sida maaragtay loo yani maxay ahayto loogu gurman waayey, maaragtay oo loogu faataha kumanaad kun ah oo yani xafladaha lagu qabanayo oo laga baaqsan karin run ahaantii, oo yani loo wiicin karin dhinaca iyo samafalka iyo abaaraha in loo gurmado ah oo dadku shacabkan ay xaqa u lahaayeen. Arrimaha noocaasi ah isagoo arkaaya iyo jawaab la'aanta dowladda annaga baaqyada aan u dirayna ah, yaa horta waxay sababaysaa inay dadka ku dhiiradaan inay waxyaabahaas iyo waxyaaba ka fool xunba ay sameeyaan. Marka waxaan ku baaqaynaa shacabku mar walba wuxuu ku saxan yahay inuu xaqiisa ka hadlo, xaqiisa ka hadlo oo maxay ahaato soo bandhigo waxyaabaha daldaloolada ah ee dowladda maaragtay yani loo tirinayo. Marka dowladduna waxaa mas'uuliyad ka saaran, mas'uuliyad qato shacabkaasi dandaraysan iyo waxa xaqa ay ugu hadlaayaanna inay u turto maaragtay maxay ahaato yani sidaan si ka duwan oo loo dhaamo inay samayso.
Waayahay xildhibaan Xasan, bal
Yarka la xirayna, cunuga la xirayna maahan qof maaragtay da'dii loogu talagalay in la xiro ama loo yani inuusan gaarin.
Oo waa cunug yar oo maxay ahayd under age ah. Marka iyadoo laftarkeeda waa arrin kale, umuuro kaleeto macnaha tusinaysa dadka sida maaragtay ay ugu qanacsanayn maamulka in waxyaabaha oo maaragtay lidiga ku ah in la ammaano.
Waaya, marka xildhibaane, dio eedanka dheerati, dio eedanka dheerati, bal gebgabadiina ku dhowna, bal maamulka Koonfur Galbeed haddii waktigan sii jira ma isbedelo karo, maadaama haddaa sheegdi caqabadiyo culeysyo weyn oo maamulkan muddo kahay, haddii sii jira muddada hadda wakti sii jira ma isbedelo karo?
Waxaan horta sidaan si dhaanta u rajaynaynaa Koonfur Galbeed inay maaragtay yani si ahaato biidni illahi tacaala. Horta wax walbo waxaan ilaah xaggiisa waxaan ka rajaynaynaa wanaag. Ma rajaynayno sanadaha sanadka soo socda ee maamulkani madaxweynaha uu ka yahay muxuu ahaa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay maaragtay saan sii ahaan doono oo annagana aan maaragtay yani kaga aamusi doono, ma sii dhici doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa
haddii maamulka si kasii dareer.
Waxaan rajaynaynaa in sidaan si ka duwan lagu dhaqmo oo baaqyadeena iyo talooyinkeena la qaato oo aan loo fiirin loona fahmin xumaan iyo burburin. Annagu dalkaanaan leenahay, waxaan isla wada leenahay maamulkaan isla wada leenahay, dadkoo dhan oo ka wada dhexeeya, shacabkaasaan u hadlaynaa, fariinta shacabka annagaa u gudbinaynaa. Shacabka waxyaabaha khaldan ee arkaan haddii ay waayaan qof u hadlo u gudbiyo, haddii ay iyaga gudbiyaan oo la xiro, waa xaqaan ka hadlaynaa, mana soo dhaweynayno arrintaasi. Haddii aysan kusii soctona ilen waxaa waaye waxaan u aragnaa arrin foolxumo iyo maaragtay kadarey ah, waana laisla xisaabtami doonaa insha Allah.
Iyadan mahadsantay Libaane.
Aad iyo aad umahadsan tahay Maxamed Nuur.